Waxaan soo qaadanaya marka saaxiibkay Shikubaba soo qaadanaya. Saaxiibkay Shikubaba markii aan soo qaadanayo, horta waxa ku dhacay aad baan uga xumahay, nabarada gaadhayna aad baan uga xumahay. Midaan raalli ka nahayna dhammaanteen ma aha, ciddii gaadhsiisana way ku khaldan tahay. Soomaalidan aan mudda idin sheegaya, shaashadda horteeda imkaan u aan fadhiyana dhammaanteen geesiyaal baynu ka nahay. Haa, saanaa tahay, maxay baa tahay, geesi baa tahay, laakiin walaal, markii ay wax soo gaadheen, bal maxaad u qabatay? Adiga laftarkaaga isweydii inaad commenti sorry ku tiraahdo. Asalaamu calaykum asxaabta sharafta, waa mar kale iyo annaga iyo idinkii oo na daawanayo. Hore waxaan idinka codsanayaa channelada subscribe saartaan, sida Ismadhaan Show hadda idinkala hadlaya, iyo weliba Ismadhaanto ENT, share iyo like-na aad ku sii boobtaan. Subscribe-kana ma garanaya, maalin walba idiin sheegaa, laakiin dad saara way jiraan, laakiin haddana saasay tahay isma laha dadka saaraya iyo dadka daawanaya. Asxaabta sharafta leh, halkan heesta aan ku hayno waxaa soo qaaday Ilkacase Qays. Videona ma aha, laakiin waa caadi un dee, erayadii un iyo sawirkii oo saanoo saaran. Ilka Case heesta waxaa la yidhaha magaceeda Shakshuko baa la yidhaha. Hasbuna Allah nicma wakiil. Iskiifaan la yaabanay, Shakshuka haddana loo keentay. Shakshuka waxaa malaya hablaha badanaa inta ka maqlay inay isku caayaan, laakiin raabka waxyaabaha habluhu ku hadlaan baa ugu macaan baan maqlaya baryahan dambe. Haddaba aan isla dhegeysanay heesta.
Team Kaza, you ready? Animaba ita shani shoko. Kama sarsan guusheeda shoko. Firimbiga la wareega shoko.
Okay, ka masayrsan guusheeda firimbiga la wareega. Taasi waxay caddaynaysaa calaamadaha lagu garto qofka heesta loola jeedo. Calaamadaha malaariyada lagu garta waxaa ka mid a in qofka inuu yaro wareero.
4.5 ma fanka ma shuluqo. Animaba ita
Hew, caddayn kaloo kasii daran calaamadaha lagu gartaa shuluqow yaa shuluqade oo firimbi la wareeg. Waynu wada garanaynaa odaygan naqasay beryahan dambe.
Shani shoko. Kama sarsan guusheeda shoko. Firimbiga la wareega shoko. 4.5 ma fanka ma shuluqo. Ha.
Okay, 4.5 ma aha fanka, ma aha shuluqo. 4.5 iyo qabiil iyo adduun iyo waxyaabahaas oo haddana shuluqa qofka la hadla, macnaha qofka inta badan ka hadla waynu isla garanaynaa, soo maha? Waa isla garanaynaa horta odaygaasaa loo jeeda, waxba looma reeban.
Wiilka fircoon oo daalay, wiilka fanka jecel, ma akhriyo mana qoro, waa la faana.
Okay, ereygaasa waxaan qotaynayaa si qoto dheer. Qofkaas isagaa waad garanaysaa, makhaayad hebel baan kasoo dhex hadlayaa, YouTube-kaas hawadaa ka saaraya baa ma garanaysaa lagu faanaa in macnaha arrintaas uu sameeyana dhibka uu u maray iyo waxa uu u geystay waynu fahmaynaa qofkaasi, because waxa YouTube dhan baa intuu garanaysaa xoog ku qaatay ayaa wuxuu yidhi waan kasoo dhex hadlay oo IT-gayga iyo cilmigayga aan Hindiya 4ta sano u fadhiyey kaga soo dhex hadlay, macnaha YouTube-ka isaga ah. Okay, markaa mana akriyo, mana la akriyo, mana la qoro, waa la faana waa laga wadaa. Macnaha waxaan ma cilmigeeda maba laha, haddana saasay tahay waa lagu faanaya. Anigu waxaan ka hadlay ulajeedkayga, laakiin laga yaabo Ilka Casayna heesta meel kale u wado.
Aduu mara kumudeegyadu daarani suuqa ka saari kuyatiinkaazo ma ku shuba maka daanimo naaga.
Waaye nimownaagga laftirkeeda calaamadaha lagu garto.
Hadalkaada araggaada allergy ku ahay sharba libaxada tabta sii jeedso shimbirka wareega meha Aljaziira.
Okay, calaamadaha le kale lagu garto waxaa ka mid a shimbirka mareegamiya Aljaziiro. Ninkaa isagaa waa suxufi, waynu garanaynaa, magaciisa lama sheegayo, copyright.
Adoon dhalan baan shiday fanka magaalada shida.
Anu meel dhow codkaygaan doonaya inaan copyright ka dhigto.
Kuyi sheekh rusheeme fankadaba damsan dabka madu shidid sheekee benamaas yahu.
Fankan aaba deensan dabka maadu shidid. Waay, waan ku socona.
Animaba ita shani shoko. Kama sarsan guusheeda shoko.
Allah.
Firimbiga la wareega shoko.
Waa sax.
4.5 ma fanka ma shuluqo. Animaba ita shani shoko. Kama sarsan guusheeda shoko. Firimbiga la wareega shoko.
Erayadu caadi maaha, Manicimo Joker baa qortay. Okay, waan ku socona.
4.5 ma fanka ma shuluqo. Shanta Soomaali kasako fanka Soomaali xayigayga ku jooga maandhow landheeraha maqashaana hadhasha qorta dusha biyo madow dega shoodka ka.
Waaye, waa abtir caadi imka intana.
Ugu shiish bata kaa dhiga shabaqa boqortooyo soo jiray kasoo jeeda baare kuwa shaanbad ku shiray shamcalis geedhe shoobara ma raba boqorka shacabka.
Shaamacaan iskeedhe Shaamicaanti ma shaamicaanteenu garanayna 12 Street ku taalla ee caanka ahayd oo talo waay.
Anaha idinka wajicin horta sidee baan ku shoobnaa shalalaha lugta saara heerkayga soo gaara ciyaalkan sharaabka dila waxaan aqan kulaha animaa dhala ciyaal Kongo animaba itashaani shubshuuko.
Okay, Ilka Casi wuxuu ma afaaraygaad gashaa? Ciyaalkan sharaabka caba way xanaaqaan. Sharaabkaasi sharaab caadiya maaha kulley. Sharaabka ciyaalka iyo carruurta cabaan ma aha, laakiin waa sharaab ciyaalka loo qarin karo waaya.
Kama sarsan guusheeda shubshuuko firimbiga la wareegay shubshuuko 4.5 ma fanka ma shuluqo animaba itashaani shubshuuko.
Okay, ani maaba ii tashane shukshuko. Okay, ay laakiin shukshuko wax nin weyn lagu caayamaya, laakiin dee ninka ku dhibo waxa wey waxa odhanaysan anaga tagnaagaya odhanaysa, laakiin naagta soo tagina dhashay maaha. War garan maayo adu shukshuko ma garanayaan waxa laga wadaa, laakiin ereyada Nicmo Joker baa samaysan malaynaya.
Kama sarsan guusheeda shubshuuko Firimbiga la wareegay shubshuuko 4.5 ma fanka ma shuluqo ha.
Way. Waa sax. Ilkaas ma garanaya dee hees meesha u socoto, laakiin aniga sida aragtideeda macnaha shuluqow Aljasiira miyaa, haddii aan kasoo qaatay ereyadaas oo kale 4.5 oo kale ama wax dee fanku ma aha macnaha qabiil qabiil oo kale baa laga wadaa, oo macnaha sida dowladda Soomaaliya lagu qaybsado kale looguma qaybsan karo. Qof walba hibadiisa iyo haybadda uu Ilaahay siiyey ayuu ma garanaysaa la imaanaya. Odaygana beryahan dambe uu iska aamusnaa, laakiin iminka ayuu soo kaca. Waxaan malaya arooskiina kasoo baxay. Ereyadana dee ma garanaysaa, ma garanayo. Tiimkaaso baa la yidhi you ready? Markaa waxaan leeyahay Ilka Case, keep going, heesto aad u fiicanta, waan kuu xiisnay, fankan halkaa kasii wad, Nairobina kusoo laabaan leenahay. Waxa weeyaan horta asxaabe, barnaamijka waxaan rabaa ah inaan wax yar gadaal ka raaciyo ninkan odayga ah ee aynu u malaynayno heestan inay ku socoto oo dadka ay isla daba la isla dhex marayaan in heestu ay isaga ku socoto, in aan maaragtay arrin yar ka idhaahdo oo baraha bulshada haysata. Dadka maanta weli ku mashquulsan arrintan ee sii daba taagan ee leh macnaha hebel baa sida yidhi ee sida yidhi, waxaan leeyahay arrin cusub inoo sameeya, because arrintaasi waxa ay ku gabagabowday meeshii ahayd in Sharma Boy uu sheegay qaabka YouTube-kiisa lagu qaatay ee lagula wareegay inaysan ahayn cilmi iyo in la jabsaday ee macnaha YouTube-kaas xoog loogaga qaatay Deeq Darajo. Deeq Darajona sidoo kale ayuu magaranaysaa ku sheegay. Mar haddii arrintii Soomaali weyn oo dhan ay aragtay qaabka uu ninkaasi ku qaatay YouTube-ka oo maaragtay ay Soomaali weyn oo dhan aragtay oo banaanka ma garanaysaa la keenay oo ay ka hadashay Xayaat Kajal oo ay uu ka hadlay Deeq Darajo oo uu ka hadlay maaragtay Sharma Boy oo qaabka YouTube-kiisa lagula wareegay oo ah in uusan ninkaasi xineeye isagu uu leeyahay iyo awood uu leeyahay uusan ku qaadan, laakiin uu waddo kale iyo jid kale usoo maray. Waxa weeyaan waynu wada maqalnay, waynuna ogaanay. Taasina waxay iftiimisay macnaha awoodda qofkaasi uu sheeganaya at baan aqaanaa kan anigu YouTube-kan doonaa hawada ka saaraya isbaara ii taalla social media dhexdiisa, waxaana guddoomiyaha social media. Ninka isagaana waxaan leenahay xilkan ku dhaama oo ah boqorka social media, insha Allah waxaan rajeynaya inaad uga dhex tartanto oo aad dhalinyarada iyo barbaartaba ka dhex baxdo mar walba iyo mar walbaba waynu ma garanaysaa oo ugu baaqaynaa. Sidoo kale dad baa iyaguna sidoo kale barnaamij aan soo duubay oo aan idhi macnaha waa kuma Axmed Rashiid, iyaguna xumaan u fahmay, balse anigu mid anu ma dhihin macnaha ninkaas wuu khaldan yahay, wuu saxsan yahay, midna ma soo qaadanin ee keliya waxaa idin sheegay qofkaas iyo waxa uu yahay keliya idin sheegay. Haddii taasi ay ku gubtayna walaal waxay adigii ku taallaa. Soomaalidan aan mudda idin sheegaya shaashadda horteeda imkaan u aan fadhiyana dhammaanteen geesiyaal baynu ka nahay markii aynaan ku sugnayn xaaladda meeshaas ay maaragtay wax ka taagan tahay. Sidoo kale commentiyaashana waxaynu ku nahay dad halgamayaal ah oo aad u geesiina, iyadana commentiga waynu ku nahay. Xaaladda horta reaction bay ahayd inaan galo ma jeclayn, laakiin haddana saasay tahay idinka isoo geliyay. Macnaha dadka qaar waxay soo qaadanayaan shaksigan wuxuu dilay wiilal Soomaaliyeed. Okay, shaksigan haddii uu maaragtay ay dhacdo xataa arrintaas ay jirto, ana waxaan idiin sheegayaa wiilal Soomaaliyeed haddii dhimashadooda laga damqanayo, maalin walba 100 hooyo ayaa la goblamiyaa, 100 ciyaalaa la agoontimeeyaa. Meesha ugu daranna ay tahay micnaha caasimad ahaan meesha maanta aynu u haysano oo maaragtay Muqdisho ah, qarax baa maalin walba ka dhaca, boqolaal hooyaa la gablamiyaa, boqolaal ciyaala la agoontimeeyaa, boqolaal walaala ah garabkoodii iyo hantidoodii iyo wax walba in waaya.
Haddaba waxa weeye geesinimadan commentiga iyo geesinimadan shaashadda horteeda ay rag badan oo aan garanayo oo aan hebel iyo hebel odhan karo ay la hortaagan yihiin shaashadda horteeda. Halkaasaa run ahaantii looga baahan yahay inaad iftiimisaan, ka wacyigelisaan ummaddana, waxaad u sheegtaan wax ay wax ka faa'iido. Waxaad garateen maaha arrinta weli aad sii daba taagantihiin, saana dhacday, saana dhacdayna. Ana waxaan u arkaa mid dhammaatay. Waxaan soo qaadanaya marka saaxiibkay Shikubaba soo qaadanaya. Saaxiibkay Shikubaba markii aan soo qaadanayo, horta waxa ku dhacay aad baan uga xumahay, nabarada gaadhayna aad baan uga xumahay. Midaan raalli ka nahayna dhammaanteen ma aha, ciddii gaadhsiisana way ku khaldan tahay. Okay, marka aan saa idin leeyahay, shalay Shikubaba dad badan waad ka waalayseen, haa, saanaa tahay, maxay baa tahay, geesi baa tahay. Laakiin walaal, markii ay wax soo gaadheen, bal maxaad u qabatay? Adiga laftarkaaga isweydii. Inaad commenti sorry ku tiraahdo, inaad ku tiraahdo walaalo dul qaado iyo waxyaabo noocaasa, Ilaahay ha ku caafiyo, ka badan miyaad u qabatay? Waa maya. Marka walaal Soomaaliyeed, ciyaarta aan iska dayno, anugu ciyaarta aan iska dayno. Dhalinyarada dhibaatada soo gaadha idinkaa mas-uulka ah, haddaad mid shaashad soo hor istaagan tahay iyo haddii aad mid commenti soo qoran tahay intaba. Intaas ugu soo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum.